Hay-adda Camuud Foundation oo ku guda jirta gurmadka iyo taakulaynta dadka ay abaaruhu saameeyeen ayaa maanta deeq raashin ah gaadhsiisay 500 oo qoys oo ku nool deegaanka degmada Garbadadar ee gobolka Salal. Deeqdan oo ay baahi weyn u qabeen dadka deegaankaasi ayaa waxa ay ka koobnayd bariis, saliid, sokor, daqiiq. Waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey deeqdan Cabdiraxmaan Cali Cilmi oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Camuud Foundation ee Somaliland, waxaanuu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu ku sugannahay degmada Garbadadar, halkaasoo soo gaadhsiinay 500 oo qoys oo raashin ah. Raashinkan oo ah ka jawaabidii guddida abaaruhu ay ku dhawaaqeen abaartii ayaa waxaa maanta soo gaadhsiinay degmadan Garbadadar 500 oo qoys oo wejigii saddexaad ee ka jawaabidda abaaraha. Horey waxaanu tagnay gobollada Sanaag iyo Saaxil iyo Awdal oo mar hore aanu ka qaybinay degmooyinka Calixaydh iyo Baki. Maantana waxaanu ku sugannahay gobolka Salal, degmada Garbadadar, halkaas oo aan ku qaybinay raashinka idiin muuqda ee 500 ee qoysa.
Sidoo kale maayarka degmada Garbadadar Jamaal Muumin Dhimbiil iyo odayaasha dhaqanka ee deegaankaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey hay-adda Camuud Foundation, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinayaa. Mar labaad waxaan jeclay inaan u mahad celiyo hay-adda Camuud Foundation. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Camuud Foundation waa markii labaad ayna soo gaadhsiiso. Waktigii horena waxayna soo gaadhsiisay sanoo kale 400 oo qoys, maantana 500 oo qoys ayay Garbadadar ayay u keentay. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jasaakum Allah khayr baan leenahay. Halkan waxaan jecelahay inaan waxoogaa farriin yar uga diro ah. Waxa weeyaan dadka abaaruhu haystaan weli waa sidii un. Dadka qaarkood baan moodayaanba in roobab ka da'een, moogtahay degmooyinka Garbadadar ilaa xeeb roobka ka da'ay waxa weeyaan waa wax teelteela. Markaa roobka laftiisu waxaa ka daba socota dabayl aad dabayl xagaa loo yaqaano oo aad u qalalsan oo roobkii dhulka ku taxeba isla markaaba leefaysa. Waxaan ugu baaqaynaa insha Allah guddida abaaraha ee heer qaran iyo heer degmo iyo heer gobolba, waxaan leenahay weli abaartu sidiiba u jirtaa insha Allah hadduu Ilaahay gaadhsiiyo. Camuudna waxaan leenahay Foundation aad iyo aad baad mahadsantihiin, jasaakum Allah khayr. Waa inay soo gaadhsiiyeen, waana ka guddoomnay, si fiicanna waanu bixinay, waa adigaa arkaya insha Allah hadduu Ilaahay gaadhsiiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan jooga waa degmada Garbadadar. Hay-adda Camuud Foundation waxay noo keentay 500 oo qoys, waanan qaadanay raashinkii, waana ku mahadnaqaynaa, iyagana waanu mahad celinaynaa, aadna waa u mahadsan yihiin.
Halkan maanta waxaanu joognaa degmada Garbadadar. Waxaanu ku qaadanay raashin dhan waxa weeyaan 500 oo qoys oo noo keentay hay-adda Camuud Foundation. Waana ku mahadsan yihiin, waana ka guddoonnay. Marka labaad waxa weeyaan gacan Ilaahay baa lagu dhigaa. Waxaan Ilaahay u baahanno Rabbigay weydiisanayna inuu Ilaahay roobka noo keeno, ku maasheeyo Ilaahay noo keeno, ku waxa weeye caamahoo dadka wada gaadhay Ilaahay noo keeno, bashbashee barwaaqo noo keeno Ilaahay rajiisanaynaa. Hay-addana waan ka guddoonnay deeqdaa ay noo keentay, 100% way ku mahadsan yihiin.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.